Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddii Alla idmo, waxaynu samayn doonaa HD HHD gii ama HDD gii baan leeyahay, hard diskigii ayaan soo furi doonaa. Markaynu soo furno SSD geenu, marka labadaba waan i tusayaa. Waatan SSD gii, HDD gii, SSD gana waan i tusayaa. Computerkan shalay shidayna ku jirtay. Arday badan baa soo weydiisay maxay ku kala duwan yihiin labadoodu. Afafkan laftigoodu waa nooc noocyo gaara afafkaasi. Afafkaana casharka dambaan idigu sharixi doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan tuso RAM-ka sida loo furo iyo labada hard disk sida la isugu bedelo. Marka computerka ayaynu gelaynaa haddeer, computerkii baynu furaynaa. Dismiskaan soo qaadanay, waxaanu furaynaa. Computeradu waa kala nooc nooc, qaarba si weeyaan, laakiin kan boolashanaynu furaynaa, boolashanaynu furaynaa, kan boolkanna waynu furaynaa. Marka haddii dab ku jiro waad ka saaraysaa, haddii battery ku jiro batteryga waad ka saaraysaa, haddii uu daaran yahay waad daminaysaa. Wakaa soo dib baan usoo qabanaynaa. Wakaas hard diskiga wataa. Marka hard diskiga noocan ah ee hadda ku jirta waa HDD. RAM-amka marka la furayo, RAM-ku wuxuu leeyahay laba birood oo yaryar, sida aad arkaysaan hadeer. Laba birood oo yaryar buu leeyahay, laba birood oo yaryar buu leeyahay. Labada birood ee yaryar sidaa unbaa dhahaysaan, saasaa dhahaysaa, saasaa dhahaysaa, dhag baa ka siinaysaa. Wakaa mar saasaa usoo saaraysaa. Halka hore lama qabto isaga, ha qabanina, laakiin marka dambena aad gelinayso saasaad u gelinaysaa, isagoo taagan ayaad saa ugu xaraynaysaa. Markii afkii uu saa u taagmo ayaad dhag ka siinaysaa. RAM-ka kale waa kan. Haddii god kuu bannaan yahay, slotkii bannaanaa wakaa. Badanaa kombyuutarada godkaasi uu bannaan yahay, waa slot dheeraada ama god dheeraada. Kadib godkii baad saa ugu riixaysaa, maraa ku dhexdana dhag baa ka siinaysaa. Hard diskigii waa tan, iyada waan furaynaa. Badanaa boololba halka kaga xidhan, tan boolasha kuma jiraan. Saa daraaddeed bir yar beelada dib saa loogu qabto, dib baynu saa ugu qabanaa. Waan soo furnay, wataas. Marka hard diskigu halkaasay ku jirtaa. Badanaa kombyuutarada qaar baa afkan oo kale uu dabacsan yahay, kuwo kaleynu furfuri doonaa, laakiin wataa SSD-ga aan idiin sheegayey waa tan. Way ka yar tahay cajiradihii hore. Boolal baa ku xidhan, dhinacyada kaga xidhan. Boolashaasaan ka furaynaa. Boolal baa dhinacyada kaga xidhan. Waa taa SSD-ga markaa laydiin sheegayo, waa kan, boolashaasaa ku xidhan. Marka arday soo weydiinaysa waxa la yidhaahdo, boolashaasaa ku wada xidhan, boolashaan ka furfuraynaa. Waa qoloftii, waxani qoloftii weeye, hard diskigii qoloftii ku jirtay waa taa. Marka waa taas magaceeda sida aad arkaysaan waxaa ku qoran wataa, waa SSD weeye, waa SSD waa ku qoran, waxaa ku qoran solid state drive. Tii kalena waa tan. Weliba hard diskiga noocan hadda waa noocii SSD, waa HDD gii tani. Hadha haddaad rabto marka inaad isku bedesho, si ayarun baad tan oo kale soo qaadaysaa. Afka ayaad eegeysaa, af yar waxay leedahay, laba af bahala ku yaalla. Afkaasoo kale afafkaad eegeysaa, afkana waad eegeysaa. Marka waa isku beegeysaa, sidaa unbaad u gelinaysaa. Haddii kale ay qolof sidato, qolofta ayaad qaadaysaa, qoloftaad u gelinaysaa. Waka hadda way ku xidhan tahay, laakiin haddaad sidaa u dayso badanaa way dhaqdhaqaaqaysaa, way kaa baxbaxaysaa. Waka qolofta marka ayaad gelinaysaa. Qolofta markaad geliso meesha baad ku xidhaysaa. Qolofta de intaad boolasha ugu xidho ayaad meesha sidaa ugu riixaysaa. SSD gaas waa markaa khafiif, bahasha yara khafiifka ah aan idiin sheegayey. Haddii markaad SSD ga rabtaan inaad computer gashataan, waxaad soo qaadanaysaan qoloftan sare, SSD gini baad gashanaysaan, wax kale ma jiraan. Boolashii baad markaa ugu xidhaysaan, boolashii ayaa ku xidhanaysaan. Marka labadoo isku meel bay galaan, isku meel bay galaan kani, laakiin tii dhuubnayd ee hadda shaashadda ka aragtaan, SSD ga mid baa dhuuban. Marka SSD ga dhuuban hadda isaga lama helo, waa la helaa baan leeyahay, laakiin hadda kan kuma jirto, mashiinkan hadda kuma jirto. Waan idin tusi doonaa, casharka dambaan kusoo qaadi doonaa, waan hayaa iyadana. Marka markaad ku xidhxidhaan, aad caadi u wada gelgelisaan ee operating systemkaaga hadhow waxa waad ku duubi doontaa. Laakiin waka SSD gii xogtaadii baad ka wareegsanaysaa. HDD gii waka waan ka saarnay, SSD gii waa kan. SSD gan ayar markaa saa ugu soo riixaynaa, meeshii waa ku riixaynaa bes. Weli waxaa fiican inaa xabad boola ku xidho. Xabad boola ayaynu ku xidhaynaa si aysan u dhaqdhaqaaqin. Bool bay halka uga soo saaraynaa, bool baa halka uga soo saaraynaa, bool baa halka uga soo saaraynaa. Kadibna waa ku xidhaynaa boolkii.
Hadduu leeyahay weeye, hadduu qaadan karo. Hadduuna qaadan karinna waan iska daynaynaa. Labadan bool isma qaadanayaan, laakiin waxaa fiican inaad bool halkaa gelisaan oo hal bool halkaa ku xidhaan. Marka saaxiibayaal, waa marka RAM-ka sida loo saaro iyo marka la saarayo waxa la yidhaahdo, labadaba saasaa loo soo saaraa, sidaana waa loo soo geliyaa. Waxaan kaloo cashirkan xigidin tusi doonaa iyadana SSD gii dhuubnayd ee shaashadda aan idiga tusaya haddeer. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.